Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo maanta qaar ka mid a warfidiyaanka kula hadlayay xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa ugu horreynba ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolkaasi Sanaag oo uu sheegay inay haatan meel fiican marayso. Wuxuuna sidoo kale ka warbixiyey shaqaaqo dhowaan ka dhacday buuraha bariga Sanaag, taasi oo uu tilmaamay inay ku guulaysteen soo afjarista xaaladaasi. Wuxuuna yidhi:
Waxa weeye gobolka Sanaag waa nabadgelyo, aad baa loogu fiican yahay 100%. Jawiguna aad buu u wanaagsan yahay, daruuro fara badan baa jooga oo aad buu u fiican yahay. Waxaan baaq nabadgelyo u dirayaa, nabadeed u dirayaa beelaha loo soo gurmaday ee ay u soo gurmadeen wixii waxgaranayay, hadday ahaan lahayd culimo iyo hadday ahaan lahayd waxgarad iyo hadday ahaan lahayd dowladdii, wasiiradii, madaxweynayaashii, wax walba u yimaadeen ee walaalaha ee halkaas ku leynaya ee shirku u furmay shalay, shirku u furmay. Waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo inay qaataan, inay nabadgelyo qaataan, inay dadkaa u soo gurmaday adeecaan oo maqlaan, in la isugu tegayo wixii maanta adeeci waaya, nabadgelyadaa qaadan waaya, inay yihiin dad ka dhex baxay dadka oo cid walba ay la dagaalamayso. Wayna ogaadaan, waa in nabadgelyada la qaataa. Waa kuu dhimay oo kaa dhimay, waxaa la joojinayaa waa dhiig walaala oo daadanaya. Dadka waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada qaataan. Waxaan ugu baaqayaa degmada Ceergaabo dadka joogaa inay u gurmadaan oo ay u tagaan oo nabadgelyada ka shaqeeyaan, oo meel walba qof kasta nabadgelyadu waa inuu ka shaqeeyo, waayeel iyo dhallinyaro iyo haween iyo dhammaan in nabadgelyada laga shaqeeyo. Waa gobolkeenna wax naafeeyey oo muddo badan soo jiitamayey, waa in laynaga soo afjaraa maanta. Gurmadna waa inoo yimi, waayeel iyo waxgarad ciidana inooma maqna. Haddaynu reer Sanaagnahay waa inaynu isku tashanaa, waa inaynu hawshaa soo afjaraa oo aynu ka shaqaynaa, saqiirow kabiir, qof kasta inuu ka shaqeeyo nabadda sidii uu halkaa looga heli lahaa, nabad looga dhalin lahaa. Aslaaxa waa inaynu ka dhalinaa halka dhinaca buuraha oo xaggan Ceergaabo, buuraha Armaadi iyo halkaana haddeer shaqaaqadii ka dhacday aad bay u wanaagsan tahay 100%, wayna fiican tahay. Eedeysanayaashii la sheegay oo lalahaa waxbay dileenna waa la keenay, way joogaan, iyaduna aad bay meel fiican bay maraysaa. Aad iyo aad baan ugu shukrinaqayaa inay dadku nabadooda qaataan oo nabadgelyadooda ka shaqeeyaan. Horumar kama shaqeyn karno haddaynaan nabad helin. Nabadgelyadu waa wax aynu ku noolnahay oo aynu iskuul jiri maayo, horumar kale jiri maayo, baacmishir jiri maayo, cid shaqaynaysaa ma jirto haddaynaan nabad helin. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Sanaag inay nabadda ka shaqeeyaan oo nabadda ka taliyaan. Waa layna dhaafay, gobolladii kale waa layna dhaafeen, waa isku habsaanay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan waayeelka ka soo howlgalay hawshaa ee ku jira, ee salaadiinta leh, ee culimada leh. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, Ilaahay idinku guuleeyo.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.